Anigoo ah guddoomiyaha xusbiga, guddoomiyaha gobolka ee xusbiga Waddani, waxaan sii quweynayaa ama ta'kiidinayaa war saxaafadeedkii ay soo saareen guddida qabanqaabada ee labada xusbi qaran ee UCID iyo Waddani. Waxaan ku boorinayaa shacbi weynaha ku nool caasimadda iyo taageerayaasha xusbiga Waddaniba inay berrito 10-ka subaxnimo, haddii Ilaahay idhaahdo, ay u soo doontaan xarunta xusbiga ee Waddani kaadharkii xafladda xuska quweynta munaasabadda 18-ka Mey ee aynu insha Allahu doonayna inaynu gaar u qabsanno xusbi mucaarad ahaan. Waxaanu ku boorinaynaa dadka taageerayaasha xusbiga Waddani inay berito 10-ka subaxnimo ugu soo hagaagaan kaadharkii ay xafladda kaga qaybgelayaan. Saasaanu ugu boorinaynaa. Waxaa kaloonu u sheegayaa taageerayaasha xusbiga Waddani inay had iyo jeer dadka qaarkood ama cidda kale hadlaysaba ay ka hadlaysa nabadgelyada. Innagu waxaynu ka shaqaynaynaa mar walba nabadgelyada iyo quweynta xusbiga, quweynta munaasabadda 18-ka Mey. Insha Allahu tacaala waxay noo ballana berrita 10-ka subaxnimo iyo xarunta xusbiga ee xusbiga Waddani ee gobolka Maroodijeex.